لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 145aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad ee Suuratu Tawba. Casharkeennii hore dhammaadkiisii Ilaahay wuxuu noogu soo faahfaahiyey aayaddii ka hadlaysay zakadii iyo dadka la siinayo, oo noo caddaynaysay muuminiintu sida ay isu taageerayaan, isu caawinayaan, qofba qofka kale uu garab istaagayo, iyo in aan la ogolayn in hal qola hanti ay inta yeelato ay keligeed iska haysato ee xoolihii la wada leeyahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa inay munaafiqiintu nabiga dhibi jireen calayhi salaatu wasalaam, iyo dhibkay ku hayeen qayb ka mid ah. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, aladiina kuwii yu'duuna dhibaya annabiya nabiga dhibaya, oo wayaquuluuna leh huwa nabigu udunun waa dheg. Qul waxaa ku tidhaahdaa udunu khayrin, khayrkii iyo wanaaggii dhegtiisii wey. Lakum idinka ayuu idin yahay. Yu'minu waana rumaynayaa billaahi, Ilaahay buu u rumaynayaa nebigu, billaahi Ilaahay buu rumaynayaa. Wa yu'minu wuuna rumaynayaa lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu maaragtay u rumaynayaa. Waraxmatun waa naxariis liladiina kuwiinuu naxariis u yahay aamanuu rumeeyey oo minkum idinka in ka mid ah. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuulallahi ilaahay rasuulkiisa, lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabku aliimun xanuun badan. Ilaahay subxaana watacaala muuminiintu dhibkay nebiga ku hayeen ayay ka mid ahayd. Waxaa la idhahaa nin munaafiqiintu dheh, munaafiqiintu dhibkay nebiga ku hayeen uu noo sheegaya. Nin munaafiqiintii ka mid ah ayaa waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxubuu ka sheegayay. Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen, warniyahu yaanan wax ka sheegin, waa la ogeysiinayaa, markaasuuna qabsanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa la yidhi Jallaas binu Suwayd iyo waxbaa la dhihi jiray, war waxaan rabnaan ku hadlaynaa, sidaan rabnaan u caynaynaa, hadhow markaan u tagnana waxa weeye wax kalean sheegaynaa, cududaar iyo wax kale qalad kalean sheegaynaa, marka wuu naga aqbalaya. Maxaa yeele Maxamed waa udunun saamica, waa dheg wax kasta maqasho, wixii la yidhaaba iska aqbasha. Udun macnaha dheg waxaa laga wadaa qof wax kastoo loo sheegaba aqbalayaba, isaga dhanaba dhegaba. Marka warkaan rabnaa u sheegaynaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi waxaa ku tiraahdaa udunu khayrin lakum, waa dheg khayro, yacni nebigu waa run, wax kasta waa aqbalaa, laakin waxa uu aqbalaay waa waxa khayrka, wanaagga, waxyiga, shareecada, diinta, adinkuna idin yaho khayrku idinsoo aqbalaa oo idinsoo gudbiya. Sharta laakiin nebigu ma dhegaysto mana aqbalo. Ilaahayna nebigu waa rumeeyey, muuminiintana waa u rumeeyaa warka ay sheegaan, naxariisna muuminiinta uu yahay. Laakiin dadka nebiga dhibayaahi cadaab daran ay leeyihin, oo cayda iyo hagardaamada iyo khayaanada ku dhibaya. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii aladiina kuwii yu'duuna dhibaya annabiya nabiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam, oo ceebeynaya, caynaya, hadalkiisii bedelaya. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin markii laga reebo arrinkaas oo ay kuwo kale yidhaahdaan oo ayaga kamida war naga dhaafa yuusa caydaasi gaarayna, waxay leeyihin huwa nebigu udunun waa dhago, wax kasta oo la yidhaahduu maqlaaho dhegaystaa waana aqbalaa. Marka haddaan u dhaarano hadhow waana aqbalaya. Qul waxaa ku tiri xabiibka Maxamedow udunu khayrin, khayrkii dhegtiisa wey, oo khayrkaa nebigu dhegaystaa, yani mustamicu khayrin, khayr u dhegaystaa. Lakum adinkuu idin yaho, sharta idinma soo qaadee khayrka iyo waxyiga diintu idinsoo dhegeysta, idinsoo gudbiya. Wa yu'minu nabigu wuxuuna rumaynayaa billahi ilaahay, wa yu'minu wuxuuna u rumaynayaa lilmu'miniina mu'miniinta. Ilaahay u rumaynayaa, mu'miniintana hadalkooda waa run uu leeyahy waxa ay u sheegaan, laakiin dadka kaleo mu'miniinta ahayn oo adinkii iyo uma rumaynayo. Waraxmatun nabigu waa naxariis liladiina kuwii ayuuna naxariis u yahay aamanuu alla rumeeyey oo minkum adinkan ka mid ah. Mu'miniinta nabigu naxariis u yahay calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta Ayaa nebigu naxariis u yahay. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisa dhibaya, ceebeynaya, hadalkiisa gedinaya, hadalkiisa xumaynaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun daran ah ilahay leeyahay. Yaxlifuuna wayna dhaaranayaan, bilaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum adinka muuminiintaha idiin dhaaranayaan. Markii ay leeraahdo nebigaad dhibteenoo caydeen, ay muuminiinta u dhaaranayaan, liyurduukum si ay idin raali geliyaanoo waxay isleeyihiin yaan dagaal layn ku qaadin. Marka adinka inka baqayaan oo idin dhaaranaya, maya nebiga ma nacayo, wax kaba sheegina leeyihin. Lakin ilahay muxuu ley? Wallahu ilahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa axaqu mudan an yurduuhu in ay raali geliyaan, in kaanuu hadday yihiin muuminiina, mu'miniin hadday yihiin, alle iyo rasuulkiisa raali geliyaan. Cidda raaligelinta mudan waa alle iyo rasuulkiisa, adinka ma ah. Haddii alle iyo rasuulkiisa ay raali geliyaan, hadda idinku waxa ku haysataa ma jiraan. Haddii laakiin alle iyo rasuulkiisa aysan raali gelin, idinka idin raali geliyaan, cadaabka alle kama difaaci kartaan. Marka muuminiin hadday yihiin siday sheegteen, ha raali geliyaan alle iyo rasuulkiisa. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billahi ilahay bay ku dhaaranayaan, lakum adinka muuminiinta ayay idin dhaaranayaan, liyurduukum si ay idin raali geliyaanoo waxay leeyihin waxba kama jiraan warka nala ka sheego cayda nebiga ah. Wallahu ilahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa axaqu mudan an yurduuhu inay raali geliyaanoo marka horeba waxa qaldan ay ka joogaan, in kuntum hadday yihiin mu'miniina, muminiin in kaanuu hadday yihiin dhe, in kaanuu hadday ahaayeen, in kuntum in kaanuu hadday ahaayeen mu'miniina, niman mu'miniina, inay alle iyo rasuulkiisa raali geliyaan yaa u fiican. Yurduuhu alle aa damiirka loo celinayaa iyo warasuulahuna meesha ku jirta, rasuulkiisa raali geliyan. Alam yaclamuu miyaysa ogeyn annahu sha'niya man yuxaadid illaaha, ilaahay qofkii la colaytamo la dhinactama, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa qofkii la colaytamo oo la dhinactamo barbar socda, fa ana lahu inuu leeyahay ruuxaasi naara jahannama, jahanamo naarteedii, khaalidan xaaliyo kii ku waaraya, fiiha jahanamo dhexdeeda ku waaraya. Dalika kaasi alkhizyu waa hoog alcadiimu weyn. Miyayse ogeyn nimankaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa qofkii la dhinactamo oo khilaafa oo agmara waddada kufriga qaadaay inuu naarta jahanamo galayo kuna waarayo, waana hoog weyn taas, adduunyo iyo aakhiraba hoog weyn weyn. Alam yaclamuu miyaysa ogeen annahu shaniya man yuxaadidillaha, ilahay qofkii la colaytamo oo dhinac mara, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, sida munaafiqiinta nabiga caynay soo dhibaysa, fa ana lahu ruuxaasi inuu leeyahay naara jahannama, jahanamo naarteeda inuu leeyahay, khaalidan xaaliyo kii ku waaraya, fiiha jahanamo ku waaraya. Dhalika kaas oo waaritaanka jahanamo lagu waaraahi, allahu akbar, alkhizyu waa hoog alcadiimu weyn. Allahu akbar, ilaahna cadaabin, hoog weyn weey. Marka qofka muuminka inuu ka digtoonaado hadduu jaanis haystaa ee janno u shaqaysto ayaa la rabaa. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin, an tunazala in lasoo dejiyo calayhim korkooda suuratun suurad, suuraddaasoo tunabi'uhum ayaga u sheegta, bimaa fii quluubihim quluubtooda waxa ku jira u sheegtoo dadkoo maqlaya. Qul waxaa ku tirahda xabiibka Maxamedow, istahzi-uu jees jeesa oo kajama, ina Allaha ilaahay mukhrijun wuxuu banaanka soo dhigi doonaa maa taxdaruuna waxa a ka digtoon tihiin. Waxay isleeyihiin mar kastaba cabsiya ku jirta, waree dhahay ama quran nagu soo degaa ama hagardaamada iyo cayda iyo xiqdiga iyo xanta iyo isku dirka iyo dhibaatada aan islaam ka dhex wadno ee qalbigeena ku jirta ama banaanka la keeno ay leeyihin. Ilaahay wuxuu leeyahay iska jees jeesa, banaanka inuu Alla soo dhigo waxa aad qalbiga ku haysaan oo iska ilaalinaysaan aballana waxa idinkama celinaysa cabsidaasi, cabsida allo runtaha waxay ka celinaysa. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin oo iska jiraan, an tunazala in lasoo dejiyo calayhim korkooda suuratun suurad, suuraddaasoo tunabi'uhum ayaga u sheegta, bimaa fii quluubihim quluubtooda waxa ku dhex jira ee nifaaqi iyo edabdaradii ah u sheegta. Qul waxaa ku tiraa istahzi-u iska kajama, waa amru tahdiid, icmaluu maa shi'tum yani oo kale wey, iska kajama.
Haye, maxay tahay natiijadu? In Allaha Ilaahay mukhrijun wuxuu muujinayaa oo banaanka soo dhigayaa maa taxdaruuna waxa aad ka digtoon tihiin ikhraajahu min nifaaqikum, waxa aad ka cabsanaysaan in lasoo bixiyo banaanka la keeno oo la fishilo munaafiqnimadkiina, Alla waa muujinayaa mar kastaba ee saartin yeela. Wala in sa'altahum haddii aada weydiisaan munaafiqiintii layaquuluna waxay leeyihiin inamaa una kuna waxaan ahayn nakhuudu inaan dabaalanayno oo wanalcabu aan cayaarayno. Qul waxaa ku tiraa abillaahi Ilaahay iyo wa aayaatihi aayadihiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaa kuntum ahaydeen tastahzi'uuna inaad ku jees jeestaan? Ha, miyaad ku jees jeesayseen? Meeshan waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam way dhibeen ilaa qaarkood waxaa le markii nabigu ghaswatu Ruum uu u socday ayay hor socdeen, markaasay waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu sheeganayaa inuu sarihii Ruum uu furo doono, bal ka waran caqli xumadiisa si u kadsoon yahay, ka waran. Warkaasay isla yidhaahdeen. Nabiguna waa daba socda caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu maqlay, markaasuu yidhi maxaad leedihin? Markaasay rasuulka Ilaahay ow waa kaftamayno, waqtigaan ku dhamaynayno, wadadaan ku jarayna. Marka waxaa la yidhi ma Ilaahay aayadaha Ilaahay iyo rasuulkiisa miyaa ku kajamaysa oo waddada ku maraysa? Allahu akbar. Wala in sa'altahum haddaa weydiisid maxaa ka wadeen warkii aad haddaad tiraahdid aada nabiga ku leedihiin wuu kadsoon yahay, jees-jeeska qur-aanka iyo nabiga ay ku jees-jeesaan, layaquulunna waxay leeyihiin iyagoo cududaaranaya inamaa una kunaa waxaan ahayn nakhuudu inaan dabaalanayno oo wanalcabu cayaarayno, waa kaftamayna, yani hadalkaan iska dabaalanayno, waa cayaaraynay sheekada si waddada aan u jarno, wax kale ugumaana jeedin. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow abillaahi ma Ilaahay iyo wa aayaatihi aayadihiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaydeen tastahzi-uuna inaad ku kajamaysaan? War ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadaha allaad ku kajamaysaan oo aada leedihiin waddan ku marayna? See ku dhici kartaa? Xataa haddii aysan nifaaq ahayn ma banaana in aayadaha Ilaahay iyo Ilaahay iyo rasuulka lagu kajamo, lama ogola. In ay noqoto kaftan sheeko lagu maro lama ogola. Laa tactadiruu haddaba ha cududaaranina, qad kafartum waa gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiina ka bacdi ayaa gaalowdeen. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay hadda cududaar wax la meesha keenin. Awal horta muuminiin maadna ahayn, kufaara ahaydeen, munaafiqiina, laakiin iimaankaa muujisa jirteen. Iimaanka aa muujisa jirteen maanta waxaa bedelay inaad kufri muujisataan, kufriga banaanka keentay, wixii ku duugnaa banaan keentay. Laa tactadiruu ha cududaaranina, qad kafartum waa kufriseen oo yacni gaalnimadkiina banaanka keenteen, bacda iimaanikum iimaankiini kabacdi oo iimaankaad muujisa jirteen hoosna nifaaqu uga qarsoonaa maanta waa fashilmay, gaalnimadkaa banaanka keenteen. Ilahay wuxuu leeyahy marka in nacfu haddaan cafino can daa'ifatin qayb oo minkum adinka in ka mid a, nucadib waan cadaabaynaa can daa'ifatan qayb biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen mujrimiina dembiilayaal. Ilahay wuxuu leeyahay qayb munaafiqiintii ka mid a hadday toobad keentay oo ikhlaas la timid ee kasoo laabatay, waa kuwii qosli jiray qayb ka mid a, kuwana hadalkay dhihi jireen ceebtay soo raadi jireen, kuwana waa qosli jireen. Marka qayb ka mid ah ayaa soo islaamtay oo islaamkoodu wanaagsanaaday. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwaas waa u dhaafaynaa, laakiin qaybta kaloo soo hartoon islaamin oo kufrigoodii jooga iyo dhibidii nebiga jooga waa cadaabaynaa alla leeyahay. In nacfu haddii aan cafino can daa'ifatin koox oo minkum adinka munaafiqiinta in ka mid ahoo markay soo islaameen oo hagaageen haddaan inta u qabanno wanaaggaas aan cafino, nucadib waxaan cadaabaynaa daa'ifatan koox, waayahay koox kalaan cadaabaynaa, biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen mujrimiina dembiilayaal inay ahaayeen darteedan ku cadaabaynaa, musiriina cala alnifaaqi walistihzaa. Almunaafiquuna munaafiqiinta nimanka la yihahdo ha iyo walmunaafiqaatu munaafiqaadka gabdhaha ah, bacduhum barkood min bacdin barka kale ayuu ka ahaado, yacni caqiida xumada iyo fasaadka iyo dhibkay nabiga dhibayaan Isku hal qofaa moodaa, waa isdhaleen, waa isku fikir, waa isku group, waa isku koox wey, waa isshabahaan. Bacduhum barkood min bacdin barka kalu ka ahaado, ay mutashaabihuuna fi ddiini ka abcaadi shay lwaaxid, hal shay aa moodaa. Ya'muruuna way faraan bilmunkari munkarka, gaalnimadka iyo macaasida iyo cayda nebigay faraan. Wayanhowna waana ay diidaan canilmacruufi wanaagiyo islaamkii iyo iimaankii iyo daacadii iyo salaadii waxa dhan ay diidaan. Wayanhowna wayna diidaan canilmacruufi wanaagii. Wayaqbiduuna waxayna laabaan aydiyahum gacnahooda oo inay khayrkii iyo jihaadkii iyo waddadii xaq ahayd wax ku bixiyaan, gacnahooda waa ka xiran yihiin. Nasullaha ilaahay halmaameenoo macnaha daacadii allay halmaameen. Fa nasiyahum ilaahayna waa ka tegay, meeshooda uga tago, yacni ilaahay subxaanahu watacaala ma hanuunin, bartooda uga tagay, hadhow maalinka qiyaama ka goynaa. Ina allaha ina almunaafiqiina munaafiqiinta hum ayaga ayaa alfaasiquuna kuwa daacada alla ka baxay oo hoogay oo ciqaabku u dambeeya waa ayaga, kuwaasaana khasaaray. Kuwaasaa faasiqiin ah, hum ayaga keliyaha alfaasiquuna kuwa daacada ka baxay ah. Wacd allahu ilaahay wuxuu u ballan qaaday almunaafiqiina munaafiqiintii iyo walmunaafiqiina raggii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaati gabdhihii munaafiqaadka ahaa iyo walkufaara gaaladii kale naara jahanama, jahanama naarteeda alla u ballan qaaday, khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiiha naarta dhexdeed, hiya jahanama xasbuhum tii ku filan weeye. Walacanahum allahu ilaahayna waa lacnado, naxariistiisuu ka fogeeyey. Walahum waxayna leeyihin cadaabun cadaab, cadaabka muqiimun joogto ah oo daa'ima. Ilahay wuxuu leeyahay naagihii muuminiinta iyo nimanka naagihii munaafiqiinta iyo nimanka munaafiqiinta ah, munaafiqiinta labadooda koox rag iyo dumarba iyo gaalada kaleba alla wuxuu u ballan qaaday jahanama ayuu ku waaray, ayadaana ku filan. Marba jahaname haddaan gelinay, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay jahanama waa ku filanta, argoosi, cadaab, dhibaato waa ugu filanta. Ilahu naga badbaadiyo. Ilaahayna naxariistiisu ka fogay, waa lacnaday, cadaab darna waa leeyahay. Wacd allahu ilahay wuxuu u ballan qaaday almunaafiqiina nimanka munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka iyo walkufaara gaaladii kaloo warkoodu caddaa, naara jahanama, jahanama naarteedu alla u ballan qaaday, khaalidiina xaalihin kuwa ku waaraya fiiha jahanama dhexda ku waaraya, hiya jahanamu xasbuhum waa mid ku filan jazaan wa ciqaaba, abaalmar iyo ciqaab iyada ugu filan. Walacanahum allahu ilaahayna waa lacnado, naxariistiisu ka fogeeyey. Walahum ayaguna waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'ima oo joogto ah. Kaladiina ilaahay munaafiqiintii oo la hadlaya wuxuu leeyahay antum adinku oo munaafiqiinta kaladiina kuwii oo kale aa la mid tihiin, ama xaalkiinu wuxuu la mid yahay kaladiina kuwii xaaladooda oo kale min qablikum adinka inka horreeyay, ummadihii inka horreeyay, qowmu Nuux iyo Fircawn iyo Thamuud iyo Saalix iyo qowmu Lood iyo qowmu Shucayb iyo dadkaasaa la mid tihiin. Laakiin waxay ku kala duwan tihiin waxa weeye kaanuu waxay ahayn ummadihii hore ashadda kuwa daran minkum xaggiina quwatan xooga, waa in ka xoog badnayn, wa akthara kuwa badan amwaalan xoolo iyo wa awlaadan caruurtaba, tiro iyo tayo intaba waa in ka badnayn, yani waa in ka hanti badnayn. Hantidoodii marka maxay u tarta? Waxba ma tarin, waa la halaagay. Adinkoo marka ka miskiinsan miyaa wax nagu qaadanaysana? Ilahay leeyahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay fastamtacuu waa ay raaxaysteen bikhalaaqihim qaybtoodii iyo nasiibkoodii adduunyo ay iskaga raaxaysteen adduunyadan, adduunyada waxay ku lahayn ku raaxaysteen. Ko fastamtactum adinkuna waa raaxaysateen bikhalaaqikum qaybtiini iyo nasiibkiini adduunyada intaa ku lahaydeen adinkuna waa ku raaxaysateen. Ha kamaa sidii ayaana ugu raaxaysateen istamtaca aladiina kuwii ugu raaxaysteen min qablikum adinka inka horeeyay bikhalaaqihim nasiibkoodii iyo qeybtooda ugu raaxaysteen, sidii kuwii idinka inka horreeyay ay qeybtooda ugu raaxaysteen ugu baashaaleen nasiibkoodii adduunya, sidaas oo kale adinkuna ugu baashaasheen. Iska wada baashaala adduunyada baashaala. Wakhudtum waxaana dabaalateen kaladii kii oo kale dembigii oo kale khaado ay dabaasheen, qaladkii iyo dembigay dabaasheen oo kale adinkuna dabaalateen, ama kaladii sidii oo kale khaado ay u dabaasheenoo qaladkii ay dabaasheen oo kale qaabka u dabaasheen oo u dabaalateen. Dembigia ku jirta kufrigii ayaa idinkuna dhex Mashquulsantihiin ummadii hore. Ulaa'ika kuwaas oo waxa weeye horoo gaaloobay iyo munaafiqiintan intuba, xabitat waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa, adduunyada dhexdeeday burto. Adduunyada acmaasha jirta wax ay ka helayaan ma jirto, iyo wal aakhirati aakhiraba. Adduunyadaaba laga yaabaa in xoogaa cunta iyo wax loogu bedelo, aakhira laakin waxba kama heli maayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura, u ilahi ley jala jalaaluh. Camalkoodii inta u nimidan burburino, eber eber ka dhigno, ilahi leeyahy. Wa ulaaika kuwaas hum ayaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaara ah, khasaarada kuwa ay haysato ayaga wey, aakhira warkaa u yaalla. Alam ya'tihim miyuusan idiin imaanin adinka naba-u ladiina kuwii warkooda min qablikum adinka idinka horreeyay, kuwa idinka horreeyay wararkooda iyo akhbaartooda miyaysa idin soo gaarin? Dadka idinka horreeyay, qowmu Fircoon iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix, maadna warkooda helin? Qawmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii ah, miyaana Nebi Nuux qoomkiisii iyo sida loo halaaga warkooda helin? Wa Caadin iyo ree Caad, qowmi Caadin, iyo wa Thamuuda, qowmu Thamuud, iyo wa qowmi Ibraahima, Nebi Ibraahim qoomkiisi, iyo wa asxaabi Madyana, Madyan meesha leeraha asxaabteedii, Nebi Shucayb qoomkiisi, iyo walmu'tafikaati tuulooyinkii gadoomay, waa tuulooyinkii qowmu Luut, iyo walmu'tafikaati tuulooyinkii dabagadoomay. Intaas dadkoodii warkooda muuse idin soo gaarin? Haddaba Ilahi wuxuu le aniga inkaga sheekaynaye, atathum kuwaas waxaa u yimid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati, xujooyin cadcad ay ula yimaadeen. Fircawna Nebi Muuse u yimid, qowmu Nuuxa Nebi Nuux u yimid, qowmu Huuda Nebi Huud u yimid, qowmu Caad Nebi Huuda u yimid, qowmu Thamuuda Nebi Saalix u yimid, qowmu Ibraahim Nebi Ibraahima u yimid, asxaabu Madyan Nebi Shucayba u yimid, almu'tafikaat Nebi Luuda u yimid. Tuulooyinkii la dabagediyey oo Ilaahay uu dabagediyo, fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil ilaa uu leeyahay, waxa weeye kuwaas dabagedoomay. Rususheena u yimid xujooyin cadcad, bilbayinaati xujooyin cadcad iyo mucjizaadkay weliba dalbadeen ay ula yimaadeen. Markaasay beeniyeen, dembi la-aanay ku beeniyeen, waa beeniyeen. Markii ay beeniyeenna waa la halaagay. Ilahay marka wuxuu leey waa la halaagay. Hadda halaagaas Ilaahay ma ku dulmiyey? Maya. Alle wuxuu yidhi famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahayn, liyadlimahum, ayaga mid dulminayo, ayaga Alla inuu dulminayo ma ahayn, Alla ma dulmin. Walaakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulminaya. Ayagaa nafyaalkooda dulmiyo, macaasi iyo dembi iyo kufri iyo gaalnimad ay ku dulmiyeen, ciqaabkaasay muteen. Laakiin Ilaahay ma dulminoo dembi la-aan ma ciqaabin, Alle dembi la-aan ma ciqaabin. Intaas waa gaaladii iyo munaafiqiintii warkoodii. Muuminiintii Alla noo sheegaya: walmu'minuuna ragga muuminiinta ah iyo walmu'minaatu gabdhaha muuminaadka ah, bacduhum barkood awliyaau bacdin, barka kale kuwa la xiriira wey. Waa awliyo, waa muuminiin xiriira ka dhexeeya. Waxay qabtaan ya'muruuna way faraan bilmacruufi, wanaagga ayay dadka u sheegaan, wayanhowna waana ay diidaan, can ilmunkari, munkarkana waa diidaan, dadka munkarka waa ka reebaan. Waa kuwii hore cagsi u yihiin. Kuwa munaafiqiintu maxay ahaayeen? Munaafiqiintu waxay ahaayeen ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf, munkarkay dadka fari jireen, wanaaggana waa ka reebi jireen. Laakiin muuminiintu munkarkay reebaan, macruufkana waa faraan. Wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna, waxaa intaa dheer, wayuqiimuuna wayna tukadaan asalaata, wayuqiimuuna waxay oogaan oo tukadaan asalaata salaadii, salaadiina waa oogaan, salaad shuruudeedii arkaanteedii wax dhan leh. Wayu'tuuna waxayna dhiibaan azakaata, zakadiio ciddii mudneeday u dhiibaan. Wayutiicuuna waxayna adeecaan Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisii adeecaanoo intaas iyo ka badanba waa ku adeecaan. Inta lasoo xabad xabadka loo soo sheegay iyo ka badanba way adeecaan. Wayutiicuuna Allaha Ilaahay adeecaan iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Ulaaika kuwaas muuminiinta ah ee awliyada isu ah oo macruufka fara oo munkarka reeba oo salaadii og oo zakadii bixiya oo Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca, sayarxamuhum Allahu, Ilaahay baa u naxariisan doona. Ina Allaha Ilaahay casiizun, alla amarkiisa u qaaliba weeyo, Wixii uu doono inuu fuliyo cid ka hor istaagi karta ma jirto, oo ah raxmadda muuminiinta iyo ciqaabka gaalada. Xakiimun haddana fal suubanoo shay kasta meeshii loogu talagala meel ahayn ma dhigo. Cidda uu cadaabayna meel ay ku habboon u dhigay, cidda uu u naxariistana meel ku habboon u dhigay. Wacd allahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday almu'miniina mu'miniintii ragga ahaa iyo walmu'minaati mu'minaadkii gabdhaha ahaa. Ilahay wuxuu u ballan qaaday jannaatin beero, jannooyin macnaha, jannaadaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha iyada hoosteedoo webiyaalka iyo saraha, yacni geedaha iyo saraha jannooyinkaas ku hoos yaalla ayaa waxaa qulqulaya al anhaaru webiyaalkii, macnaha biyahoodiyaa loo jeeda, biyihii webiyaalkaa qulqulaya. Naharku waa godka, anhaartu marka godadkii wey, godku marka ma socday, ma ogta, ma qulqulo, biyaha maraya waxa qulqulaya. Khaalidiina xaalayihin kuwa ku waaraya dadkaasi fiihaa jannooyinkaas ku waaraya, waayahay jannooyinkaas ku waaraya. Intaas waxaa dheer wa masaakina guryana alla waa u ballan qaaday, masaakintaasoo dayibatan wanaagsan, masaakintaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa ku dhex taalla, guryo wa wanaagsan oo jannaatu cadnin ku dhex yaalla oo lagu raaxaysanayana alla waa u ballan qaaday. Guryahaas aada u wanaagsan meeshaasaa lagu casuumaya, jannadii nagaadiga ay ku dhex yaalaan. Waxaasoo dhan wax ka sii weyna haray markii jannadii alla uu geliyo, wax ka weyna haray. Ilahay wuxuu leeyay wa ridwaanun raalli ahaasho oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday ayaa akbar weyn. Waxaasoo dhan waxaa ka sii weyn jannada iyo beeraheeda iyo geedaha iyo waxaasoo dhan ilahay raalli ahaashiisa. Ilahay mu'miniinta markuu jannada geliyo ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay raalli ma noqoteen? Haa, ilahu raalli aan noqonay. Maxaa u raalli noqon weyne ayadoo wixii aad waxaad dad sida wax ugu fiican aadna siiday? Markaasuu ilahay leeyahay wax ka weyn ma idin siiyaa? Markaasa ilahay ilah wax ka weyn miyaa jira? Markaasuu leeyahay raalli ahashayga aan ku dejinaya weligii dambe idin caroob maayo. Allahu akbar. Dhalika kaas oo raalli ahashaha alla ah huwa asaga alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Alla wuxuu yidhi waridwaanu raalli ahasho min allah ilahay xaggiis ka ahaaday ayaa akbaru weynoo jannaadkii iyo guryaheedaasi waxaas oo dhan ka weyn. Dalika kaasaana huwa isagu alfawzu Liibaan ah alcadiimu weyn. Liibaanta runta ah ee weynba waa taas, liibaanta dhabtahay taas wey. Qofka ilaahay unta jannadiisa geliyey uu raalli ahashihiisa ugu daray. Allahu akbar, ilah una geliyo nagu dar. Yaa ayuha nabiyu nabigaanow jaahid la jihaad alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta. Gaalada iyo munaafiqiinta la jihaada ler nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Oo gaalada hadda jihaadka caadigaa kula jihaad, munaafiqiintii asxaabta kuu dhex fadhiyana xujada iyo daliilka iyo carabka kula jihaad. Ha, carabkaa lagula jihaadaya, maxaa yeele haddii baadilka iyo dhibka ay wadaan laga aamuso waa ay dhibayaan. Midda kale haddii la laayana asxaabtiisii ay leeyahay, marka carabka lagula jihaadaya iyo xujadii. Waqlud ku adkow calayhim korkooda ku adkow guulguulidda iyo carada a u muujinaysa, naxariistiisa kaa dareemin, waa naxariis laawayaal, waa diideen khayr oo dhane. Wa ma'waahum meesha hoyga u ahay u dambayn doonaana jahannamu jahanamo wey, halkaasay degi doonaan. Wa bi'sa waxaana xumaada almasiiru ahaasho meel loo ahaado loo leexdo oo la dego jahanama ugu xun. Yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintii, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysa dhihin ayay ku dhaaranayaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay caayeen. Markay nabiga caayena warkii nabiga gaaray, markaase waxay ku dhaarteen warkaas inaysa dhihin. Maa qaaluu inaysa dhihinoo ma aanan odhanay ilaah baan ku dhaaranay. Ilahay baa fashilayo. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqa qaaluu waxay yidhaahdeen kalimata alkufri gaalnimadka kelimadiisii ayay yidhaahdeen. Wa kafaruu waana gaaloobeen bacda islaamihim islaamnimadkiisa kabacdi, islaamnimadkoodii kabacdi ayay gaaloobeen. Ilahay wuxuu leeyahay awal markay islaamnimad muujisteen ayagoon islaan muslim runa ahayn, markay islaamnimad muujisteen kabacdi ayay gaalnimo muujisteen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum aa la soo yiri. Marka waxay muujisteen gaalnimad. Marka nimankaas gaalnimad kaba muujisto kalimatulkufri ku dhawaaqay, waxbaha ka dhegaysan, dhaartooda waxba kama jiraan. Walaqad qaaluu waxay yidhaahdeen kalimata alkufri, kufriga kelimadiisay ku dhawaaqeen. Wa kafaruu waana gaaloobeen bacda islaamihim, islaamnimadkooda kabacdigii gaaloobeenoo waxa weeye islaan markay muujisteen inay Islaam yihiin ayay kabacdi waxay muujisteen gaalnimadkii.
Wahamuu waxayna damceenba bimaa shay lam yanaaluu aysan gaarin oo ay ku guul daraysteen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ghaswatu Tabuuk ka soo laabtay ayba waxay isku dayeen inay dilaana la yidhi, waa ku guul daraysteen, waa laga celiyey. Marka taasna waa damceen nimankaas, waa ahlu naar. Wahamuu waxayna damceen oo isku dayeen bimaa lam yanaaluu wax aysan gaarin oo ku fashilmeen. Wamaa naqamuu mana aysan dhibsan oo nebiga iyo asxaabta iyo ma aysan dhibsan oo ma inkirin, ilaa an agnaahum ullahu Ilaahay inuu deeqay iyo wa rasuuluhu alla rasuulkiisu min fadlihi alle xaggiis fadligiisa uu ka deeqay maahane, wax kale ku dhibsan ma jirto. Waxa weeye hadda nimankaasi kufriga iyo dembiga iyo hagardaamada iyo khayaanada ku jira oo munaafiqiinta ahi, macnaheedu maahan inaan loo gargaarin oo wax la siin. Qaniimadii iyo barwaaqo ayaa nebiga oo Ilaahay uu keenaa ayaa rasuulku ka buuxiyey, oo rasuulku waaba u roonaadaba, waa kusii kibreenba. Ha, marka niman wax la siiyo hadda Ilahay wuxuu leey wax kaloo la dhihi karaba ma jirto, yani niman loo barwaaqeeyey oo cadaawad wada ka soo qaato. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ku ammaanan yahayba oo isaga waaba u gargaaraba, oo marba wuxuu leeyahy nebigu asxaabtii maadaama ay ku dhex jiraan yaan la dhihin asxaabtiisiyuu qeyb u eexday ama uu qeyb laayay. Ha, wamaa naqamuu ma aysan dhibsan oo wax kaloo hadda meesha dhib keeni karaa ma yaallo, ilaa an agnaahum allahu Ilaahay inuu hodmay ayagii iyo wa rasuuluhu alla rasuulkiisu inuu ayaga hodmo deeqay min fadlihi alla fadligiisa xaggiisa uu ka deeqo, ayagoo baahi daran iyo dhibaata haysto ayaa qaniimooyinkii wax laga siiyey. Ha, marka yacni wax hadda lagu sameeyey nimankaas oo aan ahayn in wax la siiyey ma jirto. Taasina maaha wax la isku dhibsado. Marka sababtaba lama yaqaanba, waa cadaawad oon qalalan. Ilahay wuxuu yidhi fa in yatuubuu hadday laabtaan yaku wuxuu ahaanayaa toobadkeenkii khayran mid wanaagsan lahum ayaga u wanaagsan. Hadday toobad keenaan oo kufrigan iyo gaalnimadkan iyo munaafiqnimadkan ay ku jiraan ay ka toobad keenaan oo ku rumeeyaan, toobadaasi ayaga u wanaagsan tahay, ayaga ayay u wanaagsan tahay, baryo ma ahan, ayaga u fiicantao naarta ka badbaadinaysaa. Yaku toobadkeenka wuxuu ahaanayaa khayran wanaag lahum ayaga u ahaanaya. Wain yatawallow hadday jeestaan oo iimaanka ay ka jeestaan oo yani kufrigoodi hadday sii daa'imaanna, yucadibhum alla wuu cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasu aliiman xanuun badan ayuu alla cadaabayaa fi dunyaa adduunyadii iyo walaakhirati aakhirada dhexdeeda, labada alla wuu ku cadaabaya. Oo cadaab xanuun badan alla ku cadaabaya hadday kufrigan kusii jiraano, adduunyada dil iyo qafaal ayaa lagu cadaabaya, aakhiradana cadaabkii weynaa ayaa ka dambeeya. Wamaa lahum ayagana uma sugnaanin fil ardi dhulka dhexdiisa min waliyin mid u hiiliyo xifdiya, walaa nasiirin mid u gargaaro gacan siiyaahina ma jiro oo ka mancinaya cadaabkeena iyo laynta iyo wax ka manci kara oo ka celi karaahi ma jirto. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.